Saameynta abaarta ayaa laga dareemayaa qeybaha kala duwan ee ismaamulka Gaarisa, waxaana ugu daran deegaanada Dhadhaab iyo Lagdheera.
Xoolihii abaar baa ku dhufatay, way iska hayaameen. Inta badanna dadka waddanka degan waa xoololey.
Halkan waa magaalada Dheerta oo ka mid ah deegaanka Dhadhaab.
Koob shaah haddaan soo an karna lagaama gadanayo, cunto haddaa karisa lagaama gadanayo. Marka ruux kuu imaaba mala, nin walba abaartaa saamaysa.
Waxgaradka iyo shacabka deegaankan ayaa ka sheekeeyay culayska abaarta.
Tani waxay u saamaysay meelo badan bay ka saamaysay. Waxay saamaysay nolol ahaantii bini'aadminimo way saamaysay. Marka qaybtii ganacsiga wuu saameeyey oo kaatiimihii dukaamihii way iska xiran yihiin, suuqii wuu xirmay, tacliintii tu diini iyo tu maadiba way xirantay. Marka haddee si loo kala horreeyey, nin walba intii ay maaragtay tabartiisii ay ahayd iyay abaarta saamaysay.
Waddankii waxaan leenahay wax dhibaatadii dhacday wax ama ka socdo ama ka hadli ama nolol eh ma aragno. Marka waxaan ka cabanaynaa, ani ahaantayda waxaan ka cabanayaa dowladda countiga Gaarisa oo ku guuldareysatay arrimihii adeega bulshada loogu dhiibay.
Abaarta ayaa saameyn ku yeelatay dhaqaalaha iyo nolosha dadka iyo duunyada halkan ku dhaqan.
Xun baa nahaysa, Ilaahay naga soo bixiy subxaana wa tacaala, dad iyo dunyabo. Si markii loo sii fiiriyana waxaa u sii daran xoolaha. Xoolaha maanta aad bay u liitaan, aad bay u liitaan. Sanadii hadda ahayd kuma di'in meeshan. Maxay ahaydey, isku guur xunna wuu dhacay sanadii.
Halkan waa darka xoolaha ee tuulada Baahuuri oo hoos yimaata woorka Dheertu. Hooyadan ayaa kula kulmay ceelka biyaha iyadoo raraysa dameero dhaan ah.
Shaan jirna xalay 7 saac baan soo kacno habeenimo aroor. Ariga annagana shalay buu soo arooray. Siduu shalay u soo arooro maana arkin. Xalay intuu beriyey caawa unbuu yaasu ku tegay. Haddana hadduu tego lugtiisa hor ay tahay. Oon iyo abaar baan qabnaa. Oon baa noogu daranba abaarta, wax la cuno oon baa nooga daranba. Dameerahan 7 saac bay soo kaceen, biyo intay geena caawa yaas unbay haddana sidan ku tegayen. Markaasoo aankaasaa aad noo dhiba xoolahan. Haddii abaar wax la sheegi maho, ariga ha u dar. Nolol ma jirto, nolol nolol maxaa jiri meel aan biyo yaalin? Horta maxaa nolol ho jirtaa? Wax noo arooraan la'naba hare ciddaa lagu waraa. Intan dameer hadda cidda inta tuuran iyo inta soo arto waa kala dhig. Inta soo aroorta inta kulli ari cidduu iyo daadsan wax dhintana haba sheeginbo.
Dhanka kale, mid ka mid ah hal-abuurka deegaanka Dheerto ayaa la ka baryay inuu siiyo raxmadiisa roobka ah.
Yow Raxmaan baa tahiya raasiqii jiray, rininkii lahaa iyo nimay rimay ka foofays, rafaad wada miseeyaa ka dhacay maanta reerihii. Rabbiyow nasii roob adaan raalli kuu nahay. Allow togoga soo wada rogaan oo la wada raysto. Rabbiyow nasii roob adaan raalli kuu nahay.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.